Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna ayaa waxay kusoo biiri rabtaa ayaa laleeyahay, oo weli aanan la xaqiijin, filimka Atlee 6 ama AA 22 sida u taqaaniin. Sidoo kale Allu Arjun ayaa hogaamiye ka yahay arrinkan. Hore ayaa inkula wadaagay in ay kusoo biireyso, laakiin doorkeeda lama sheegin hadda. Laakiin warar la yaab leh ayaa koonfurta Hindiya iyo waqooyiga Hindiya kasoo baxay. Weliba jariiradaha oo idil waa ay wada qorayaan arrinkan, inkastoo hadda shabakada filimkan soo saaraha ka aysan Pictures aysan cadeynin. Waxaa la leeyahay oo maqaalka lagu soo qoray, Rashmika Mandanna waaba laadarka ugu awooda badan filimka ayay matalaysaa ayaa layidhi. Villain girl ayay isku bedeshay gabadhan, gabar xumaanta u saaxiib ah oo filimkan laadarka ah ayay noqonaysaa. Waxay Allu Arjun shaashada la wadaagta ayadoo la dance gareynayso, jaceyl iyo xaaskiisa ku matalaysa, waxay la jishaba iyo gabadhan quruxleyda ah oo dhanka jaceylka si fiican loogu barta filimada. Hadda waxay jilaysaa ayaa layidhi xumaantii ugu xumeed filim lagu suubiyo ayay jilaysaa. AA 22 ayada ayaana laadarka ugu weyn ka noqon doonta. Arrintan waxay noqonaysaa arrin la yaab leh, xataa koonfurta Hindiya dhakafaar ayay la noqoto wargeysyada kasoo baxay. Arrinkan ilaa hadda waa la rumaysan layahay, inkastoo hadda arrinta shirkada filimkan iskale Sun Pictures aysan cadeynin, laakiin dhakafaar ayay ku noqontay iyo la yaab. Sidee gabar Rashmika Mandanna oo kale ah oo weli hadda superstarad oo rasmi ah aysan noqonin weli, sidee ku awooday ayaa laleeyahay film nuucan u baaxad weyn ah, miisaaniyadiisa 800 oo crore ah, in ay aqbasho ee film ee laadar ee ka noqoto? Laakiin warar ka soo baxay waxay sheegayaan Rashmika Mandanna markii Atlee ay la kulantay, scriptiga markuu la wadaagay, sheekada uu la wadaagay, aad ayuu ugu heshay, waana ay aqbashay. Filimkana waa ay saxiixata ayaa layidhi. Waxaa dhiman oo keliya in filimka lagu dhawaaqo. Haddii arrinkan kolley oo dhab u noqdo, haddii wax walba oo fanka Hindiya ka dhici karana inay dhab noqdaan ayaa laga yaaba. Haddii Rashmika Mandanna filimkan laadar ay noqotaa, wax walbo aad maqashid inaad rumaysatid aa ku qasban taha. Marka haddii xataa xan ay tahay, waayo ani xataa waa rumaysan lahay Rashmika Mandanna quruxleyda aaba laadarad ah, ilaa hadda waa rumaysan lahay. Kolley waxaan wax lagu degdegi kara ma aha, inkastoo shabakadaha oo idil hadda ay wada qorayaan. Keliya waxaan sugnaba waxaa waaye tiimka AA 22 in ay dhahaan haa, waa sax oo keliya ayaa noo dhima, saaxiibayaal. Marka waa iska sugaynaa wixii kasoo kordho. Wararka kale xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii 2017-dii la daawada, saaxiibayaal, lagu magacaabaya Baahubali 2 ama qeybtii labaad Baahubali, oo qeybtii koowaadna 2015-kii la daawaday. Hadda waxaa laisku soo jamciyey labadii qeyb ayaa laisku soo jamciyey, waxaana layidhi 31-da Oktoobar ee nagu soo aadan ayaa filimkan adduun weynaha caalamka iyo gudaha Hindiya laga daawan doonaa. Markii filimkan la isku dardaro daqiiqadihiisa, dhakafaar ayaa ka qaadaysaa. 5 saacadood iyo wuxuu soconaa iyo 200 iyo laba 5 saacadood iyo 27 daqiiqo ayuu filimkan soconaa, saaxiibayaal, sida hadda mashruucan lagu soo waramayo ee Baahubali lagu magacaabo, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkan labada qeyb laba mar oo kala duwan ayaa la daawaday, sanadooyin ayaa u dhexeeyey. Sidaa darteed marka hadda SS Rajamouli waxaa laga codsaday iyo tiimka filimkan iskale in mar kale tiyaatarada lagu soo celiyo Prabhas, maadaama hadda sanadkan oo gabaabsi uu yahay oo haddana ilaa hadda wax filan aan laga helin. Waxaa laleeyahay waxaan kusii sugan doonaa filimka lagu magacaabo The Raja Saab oo 5-ta December la daawanayo ayaan ku sugan doonaa, aragtidiisa bal noo keena, bal horta sanadkan dhan ma anaan arkin. Marka sidaa darteed filimkan labada qeyb waa laisku soo jamciyey. Rajamouli xariif waay, wuxuu yidhi labada qeyba idin siina isku duub qaamo raam qaata. 5 saacadood iyo 27 daqiiqo ayuu soconaa. Sidoo kale sida kale markii loo dhiga daqiiqadahana, 327 daqiiqo ayuu filimkan soconaa. Marka 31-da Oktoobar franchise taxanaha ahay ee lagu magacaabayo Baahubali ayaa dib usoo laaban doona, iyadoo laba qeyb oo isku dhegan oo aan kala go-neen ayaa si toosa loo daawan doonaa. Marka 31-da Oktoobar aan ka warsugno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah Vijay Deverakonda filimkiisii 14aad. Waxaan ogeyn in maalintii shalay ahayd 5-ta saac subaxnimo shalay oo Khamiis ahayd in lasoo bandhigay raba pujaadii, madax furkii, xafladii bandhigii ayaa la rabay in lasoo bandhiga maalintii shalay ahayd. Laakiinse tiimka filimka iskale Mythri Movie Makers waa ay hakisay, sababo aysan cayimin ayay u hakisay. Weliba Mythri Movie Makers ayaa qoraal dheer oo statement soo qorta, waxayna dhahday taariikh cusub ayaan astay doonaa oo xafladaas oo dahfurka aan kusoo bandhigi doono. Laakiinse hadda arrimo aanan la sheegin, arrimo aanan la shaacinin awgeed ayaa filimkan hadda soo saaristiisii dib looga dhigay. Filimkanna waxaa directorka Rahul Sankrityayan, waana directorkii sameeyey filimkii 2018-kii Vijay Deverakonda super hitka ahaa ee lagu magacaabay Taxiwaala ayaa filimkan director ka. Sidaa darteed marka kulley waxay ila tahay aniga filimkan qaabka dibka loogu dhigo waxay tahay markay Kingdom tiyaatarka la saaray kadib ayaa filimkan lagu dhawaaqi doonaa. Maxaa yeele dheh, haddii Mythri Movie Makers iyo Rahul Sankrityayan iyo Vijay Deverakonda ay isku imaadaan, saameyn waali ah waaye. Maxaa yeele dheh, Vijay filimkii super hitka noqday ayuu ninkan odaga u keenay hadda kahor. Marka haddii Mythri Movie Makersna waxaa laga yaabaa ayaa la leeyahay in ay micnaha ay ka qaadato micnaha hadalhaynta shabakada lagu magacaabo Sithara Entertainment filimkeeda Kingdom oo 31-dii Juulaay tiyaatarka la saari doono in uu hadalhaynta ka qaato ayaa la diidanaa sidaan u malaynaa. Sidaa darteed marka hadda Mythri Movie Makers waxay tiri taariikh cusub ayaan asteynaynaa oo filimka lagu soo bandhigi doono. Kulley Allahu aclam, waan ka warsugi doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Sanjay Dutt ahaay filimkiisii Kayda Devil asagoo shalay xayeysiin u sameynaya ayaa su-aal la weydiiyey. Su-aasha la weydiiyeyna waxa ahayd: "Niyahow, ka waranaa?" layidhi, "Baabayow, filimka lagu magacaabo Prabhas, filimka Prabhas hogaamiyaha uu ka yahay The Raja Saab waad ku jirtaa ayaa layidhi, adoo nin wadaad diimeed awood badan adoo ah aa ku jirtaa oo boqor ah. Sidoo kale filimka Dhurandharna waa ku jirtaa oo nin awood badan aad ku matelay." Marka waxaa layidhi labada filim, Dhurandhar oo Ranveer Singh hogaamiye ka ah iyo Prabhas oo Raja Saab wata, labada filimba way isku dhacayaan. 5-ta December ayaa tiyaatarada la wada saari doonaa, bal maxaa rajeynaya ayaa layidhi. Ninkan odagaa xariif waaye. Wuxuu yiri, maba iska waalinba, wuxuu dhahay: "Aniga labadaas filim laba filimoo igu qaaliyo waaye, midba midka kalena igama fiicna, labadooda si isku mid ah ayay iigu fiican yihiin," ayuu yidhi. "Jadwallo fiicanna waan kasoo qayb qaatay labadooda. Marka labadan filim waxaan rajeynaa," ayuu yidhi, "inaysan isku dhicin oo laba taariikh oo kala duwan la saaro ayaan rajeynaa," ayuu yidhi. "Laakiinse anigu inay clash galaan ma ku raacsani," ayuu yidhi. "Shabakadaha filimkan suubiyo waxaan u rajeynaa," ayuu yidhi, "shabakadaha filmadan suubiyey in ay kala qaadaan labadan filim. Maxaa yeele dhe, labadan filim waa laba filim oo miisaaniyad waaweyn lagu sameeyey, midba midka kale uu raba inuu guulo waaweyn uu ka gaaro. Sidaa darteed marka aniga kuma qanacsani," ayuu yidhi, "qaabka filmadan loo saari doono tiyaatarada inay isku dhacaan, clash ay qaataan. Anigu ma jeceli mana jeclaan doono," ayuu leeyahy. "Labadan filim marka waxaan u rajeynaa in ay kala guuraan, laba taariikhna ay kala qaataan, tiyaataradana si fiican loogu soo dhaweeyo ayaan u rajeynaa," ayuu yidhi ninkan odagaa. Marka ninkan odagaa runta ayuu ka hadlay, waayo filimku waa labada filim midba midka kale waa uu kala weyn yihiin. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay labadan film hala kala qaado, aniguna waa ku taageersanaa. Kulley Sanjay Dutt waxaa waaye hadalkiisa warkiisa waa cadyaa ninkaas odaga ah. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Salman Khan ahay. Saaxiibayaal, maalin dhaweed waxaan ognaa filimkiisii lagu magacaabayo Battle of Galwan ayaa waxaa laga soo bandhigay kaarti yariis ama poster macnaha oo soo saaris banaanka ah ayaa laga soo bandhigay ninkan odaga oo banaanka loo keenay kaartidii ugu horreysay. Sidaa darteed gabadha lagu magacaabo Chaturanga Singh ayadana waa lagu soo diray, gabadhan oo dhanka TV-yada caanka ah, sidoo kale modelna ah. Sidaa darteed marka ninkan odagaa filimka duubistiisa weli ma bilaabin. Director Apoorva Lakhia wuxuu dhahay Salman Khan miisaanka aa soo dhintay waa igu yaryahay, waa inaa wax badan soo dhintaa ayaa li. 12 kiilo ani iguma filna, waxaa la dhahay ugu yaraan 30 kiilo waa inaa dhintaa, nin caataha oo sniig oo maskiin ah waa inaa iska dhigtaa ayaa layidhi, si sargaalka aad matalaysid aad ugu qaab ekaatid. Maxaa yeele dheh, sargaalka nin feero weynaa oo shub ah ma ahayn, oo murqo waaweyn, seedo waaweyn ma ahayn. Marka ada waxaaga dibi waayaa layidhi. Marka waa inaad dibinimadan iska yaraysaa oo aad mar kale dib ugu laabataa dhanka gymka iyo biraqaadqaadka iyo wixii dib ugu laabo, iska soo dhinaa layidhi. Waxaan iyo qudaartii waxaa cuni lahayd bu cune, waxaan iga soo dhinaa, waxaa iga soo dhinaa layidhi. 12 kiilo bisaa hadda soo dhintay, ugu yaraan 15 kiilo waa inaad kusoo dartaa ayaa layidhi, si aad hoos ugu soo dhigtid miisaankaaga. Waa inuu khafiif noqdaa oo 100-kan kiilo ee culeyska aad kasoo degtaa ayaa layidhi. Ugu yaraan 60, 70 kiilo meelahaas waa inaad timaada ayaa layidhi ninka odayga ahay Salman Khan. Marka mar kale ayuu haddana dib ugu laabtay ayaa laleeyahay inuu hoos u dhigo dhanka kiilaadkiisa. Maxaa yeele ninkan asagaaba markiisi horeba nin murqo murqo seeseed ahaay, haddana wax yaroo dhimay, wixii yarkaana waa ku filnaan waaye. Marka mar kale u laaba ayaa layidhi oo dib isugu soo sax. Dhanka kale, wararka kale oo xiisaha badan waxaa kamid ah ninkii Dhanush ah. Horta ninkaan Dhanush ah, ninkaan nin shaqo waaye. Ninkaan horta waa tegay marar fara badan. Aniga waa in kala hadlay Dhanushka Raajaan, waxaan idin dhahay lama taabtaan waa markii la joogo dhanka ismaamulka Tamil Nadu. Hadeertaana maba ugu sii jirtaba, filimkiisii Kubera ee Teluguga ahay ayaaba super hit noqday, saaxiibayaal. Halkaas markay xaaladda ay joogto, line upka Dhanush maalinba maalinta ka dambeyso cirka sare ayuu sii galaa. Markii lagu soo daray filimkiisii ugu dambeeyey ee daraad lasoo daraad haa maya maya shalay ayaa soo saaristiisa lasoo bandhigay filimka lagu magacaabo Dhanush, filimkiisii 54aad Vignesh Raja oo director uu ka yahay, Feles Entertainment ayaana filimkan soo saaray kee. Haddaba line upkiisa waa kana. Marka Idlai Kadai 1da Octoobar ayaa la daawanaa, asaga ayaa directorke, asaga ayaana atoore ke, Nithya Menen ayaa kula jirto. Tere Ishq Mein waa film Bollywood ah, Anand L Rai ayaa directorke, 28 November ayaa la daawanaa, Kriti Sanon ayaa tirisho koowaad ke. Dhanush filimkiisii 54aad waxaa hogaamiye ke shalay lagu dhawaaqay Vignesh Raja ayaa directorke, shirkadda Feles Entertainment ayaana soo saara ke. Sidoo kale Dhanush filimkiisii 55aad Raj Kumar ayaa directorke, isla Kamaal Xasan shirkad uu leeyahana soo saara ayay ka tahay. Filim kale asagana oo biopic ah ayaa jiro oo Mari Selvaraj oo bahalkii agaasimayo, filimkiisa 56aad waaye Dhanush. Sidoo kale wuxuu ku xiji doonaa film biopic ah oo Umrad oo directorka u yahay, directorkii sameeyey Tanhaji The Unsung Warrior, directorkii sameeyey Umrad ayaa filimkan directorka, waana sheekadii ama taariikhdii AB Cabdulkalaam, ninkii lagu magacaabay gantaalada ballistic ah uu sameynaya Hindi, ayuu biopican ku socdaa. Marka ugu yaraan waxaa waaye ninkan warkiisa waa cadyahay, lix filim oo toosa ayaa jira. Weliba sanadkan saddex filim in tiyaatarka loo saaro ayuu diyaar u yahay. Kow, Kubera tiyaatarka ayaa loo saaro, super hit ayuu noqday. October ayaa lagu xiji doonaa Idlai Kadai, 1da October aan dhehe Idlai Kadai ayaa la saaraa. Tere Ishq Mein 28-ka November ayaa la saaraa. Saddex filim sanadkan keliya ayaa tiyaatarka loo saari doonaa. Marka Dhanush meel oo u socda anigu ilaa hadda waxaa waaye warkiisa waa cadyahay. Ninkan odagaa meel wanaagsan ayuu u socdaa. Kulley taariikhdana wuxuu geli doonaa fanka Tamil Nadu, filimka atooraha filimada ugu badan keena sanad walba ayuu kaalinta koowaad ka geli doonaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Dhanush waa nin shaqo, shaqadiisana waa wadaa, line upkiisana noocaas ayuu u yaalaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Vishwambhara ayaa war cusub kasoo dhacay, update cusub, saaxiibayaal. Updatekan ma aha xilliga la daawanayo, weli laiskuma fahmin. 18-ka Sebtembar unbaa hadda sida xantaa aan ku helaynaa. Laakiin filimkan aaladiisa VFX-ka halfka hore filimka waa la dhammaystira, saaxiibayaal. Weliba Chiranjeevi ayaa inta laga soo waday setka filimkiisa 157aad ee Anil Ravipudi director oo ka yahay, inta laga soo waday ayaa waxaa la keenay xafiiska VFX-ka lagu sameynayo. 45-ta daqiiqo ugu horeysa filimka intuu daawado ayuu gacanta taago, wuxuu yidhi: "VFX-kan anigu waa i qanciye, waa ishaafiya," ayuu yidhi. "Sidaan kuwada halfka hore hadduu sidaan yahay, halfka dambena waa uu kasii ficnaan doonaa," ayuu yidhi. Sidaa darteed marka Chiranjeevi waxaa laga hayaa shaqada filimka Vishwambhara waa noo gabagaba ayuu yidhi, waxayna u badan tahay saacadaha soo socda release datada, xilliga tiyaatarka la saaraya, in lasoo confirm garay doono ayuu sheegay ninkan lagu magacaabo Chiranjeevi, saaxiibayaal. Marka filimkan hadda VFX-ka ayuu ku dhimanay, sanado fara badan ayuu soo baaqday. Sanadka hadda lasoo dhaafayo horta ayaa la rabay in la daawado feestada Sankranti, waa uu kasoo baaqday arrimo jira awgeed dhanka VFX-ka. Teaser ayaa laga soo bandhigay VFX oo eber ah. Weliba directorka filimka Vishnta ayaa cadeeyay, uu dhahay: "Teaserka aan filimka kasoo bandhigna wuxuu ahay sawir, waxaana ku sameynay aalada AI ayaan ku sameynay." Asaga ayaana cadeeyay ninkan odagaa ee lagu magacaabo Vishnta oo filimkan directorka. Sidaa darteed marka hadda aalada VFX-ka filimku waa gabagabo, goordhowna waa la heli doonaa ayaa laleeyahay xilliga filimkan tiyaatarka la saari doono. Dhanka kale, ninkii lagu magacaabayo Ravi Teja, waxaan ognahay, saaxiibayaal, in filimkiisii Mass Jaatara la saari doono tiyaatarada 27-ka Agoosto ee nagu soo aadan. Bishan maahe, bisha kale ayaa la saari doonaa. Haddaba directorkii sameeyey filimkii Mad Square lagu magacaabay sanadkan bilowgiisa ee wiilasha dhalinyarta saddexda nin isla waday Mad Square ee shactiradaha tiyaataradana blockbuster ka noqday, directorkaas Kalyan Shankar ayaa sheeko wuxuu la wadaagay ninka lagu magacaabo Ravi Teja. Sheekadaasna Ravi Teja aad ayuu uga helay, waana uu aqbalay. Sidoo kale isla shirkadda Sithara Entertainment oo filimka hadda tiyaatarka la saari doono Ravi Teja iskale ayaa sheekadii lala wadaaga, waana ay aqbashay Ravi Teja, waxayna dhahday: "Mashruuca kale aniga ayaa soo saara u noqon doono." Laakiin waxaa la rabaa soo saaristiisa in lasoo bandhigo bishaan hadda lagu jiro July, in soo saaristiisa banaanka la keena ayaa la rabay, xafladda daahfurka loo sameeyo. Laakiin Sithara Entertainment waxay dhahday in Ravi Teja filim kale aan u sameeyo waxay ku xiran tahay ayaa layidhi filimka hadda Mass Jaatara siduu u gadmo ayay ku xiran tahay. Hadduu gadmi waayo filimkaas waa la iska fasaxa ayuu yidhi, waa iska fasaxeena ayay dhahda, aniga soo saare ka noqon maayo. Haddii filimka Mass Jaatara tiyaatarada oo ka gadmo, xataa average uu noqdana, waxaan diyaar u ahay filimkaas, miisaaniyad walba oo Ravi Teja uu ku sameynayo iyo mushaar walba oo qaali ah waan ku sameynaa ayay dhahda. Marka filimkan marka waxaa laga warsugaa oo keliya ay ku xiran tahay inuu sameeyo filimkan Kishore Tirumala oo directorka uu ka yahay Mass Jaatara lagu magacaabo. Haddii filim fiican uu noqdo, Filimka kale ee Kalyaani Shankar uu directorka uu ka yahayna waa la sameyn doonaa, saaxiib yaal. Sitara Entertainment ayaa isku qaadan doonta markii ugu horreysay laba film oo isku xigto ee Ravi Teja u sameyneyso. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.